Maskaxdii wax shiidi lahayd, caloosha waxay leedahay maskax gooniya, maskaxdaana maskax gooniya leedahay. Marka afkii maskaxdii way maqan tahay, calooshiina wax lagu ridaya ma oga. Marka systemka dhan baaba halaabaya. Teeda kale, waxa la dhahaa jira, Soomaalidu waxaysan haysan waxa la dhahayo discipline.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalaha qiimaha badan ee adduunka dacaladiisa kala jooga. Waa barnaamij khaas ah oon ugu talagalnay qaabka cuntada qofku inuu cunay u baahan tahay. Dabcan dib bay nooga imaan doontaa iyadoo ficila, laakiin doctoorka ayaa maanta na hor fadhiya oon jaanis ku helnay. Marka waxaan jeclaanay Soomaali maadaama inteeda badan ay ka cabanayso waxyaabaha la yidhahda gaaska ama yani ulcer ama gastric waxaa u taqaanay, hore uga soo hadalnay, ayaa waxaan jeclaanay marka inaan bal bulshada Soomaaliyeed ay ogaadaan qaabka hadda cuntada loo cunay digitalka ah ee Soomaalida hadda ay u cunto. Markay maqaayadda qofka joogo, waxaa arkaysaa qofkii cuntadii hor taallo, maanta dhanna isdaawanayo, maxaa la yidhahda, mobilkii uu ku mashquulsan yahay ama telefishin uu ku mashquulsan yahay. Marka saacado badana waxaa dhici karta cuntadii hortiisa taallo kuna qabowdo. Marka waxyaabahaas marka talooyinka loo baahan yahay ayaan waxaan jeclaysanay inaan doctoorka ka wareysano. Doctor, markaba soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay soo dhaweyntaada, safiirka Islaamka. Ilaahina ajir ha kaa siiyo.
Doctor Maxamuud Maxamed Cabdi, Doctor Shiine ayaa la yidhaahdaa doctoorka, sida in badan hore uga sheegnay meeshaana aan ugu casunnay. Marka doctore, arrimaha in badan hadda social media kusoo badanaya ama aan aragno markaan maqaayadaha wax ka cunayno, waxaan aragnaa qofkii cuntadii hor taalo, asagiina uu ku mashquulsan yahay meel kale, maskaxdiisa meel kale ay jirto. Marka taada maxaad tala celin usii lahayd dhalinyarada ama bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba? Hadda xaafadii xataa way gaartay arrinkaasu. Gabdhii xataa qaar waxaan ka haynaa ayagoo dhahaya cunto maba cuni kara anoon mobile fiirinba. Marka ustaad, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Taas adigoon sheegin, hadda gabadha abtigu ahay haddaanta markay quraacanaysay, dhagaha waxaa ugu jira teleefonka, waa fiirsanaysay, canjeeray goosanaysaa, waxay ku darsanaysaa. Anaa soo galay, waan ku xanaaqay, waxaan dhahay, "Dhig teleefonka."
Waa gartay.
Way dhigto. Gabadhaas waxay ka sheegataa caloosha ma saxarooto.
Waa gartay.
Maxaa dhacay? Dhe maskaxdii wax shiidi lahayd. Caloosha waxay leedahay maskax gooniya, maskaxdaana maskax gooniya leedahay. Marka afkii maskaxdii way maqan tahay, calooshiina wax lagu ridaya ma oga. Marka systemka dhan baaba halaabaya. Teeda kale, waxa la dhahaa jira, Soomaalidu waxaysan haysan waxa la dhahayo discipline. Disciplinekeenu waxa weeye in Qur-aanka iyo xadiiska la raaco sidii loogu talagalay bini aadamka calooshiisa inay u shaqayso, qofka u cuno cunto in la raaco. Taas waa ka tagnay. Ko waxaa yaab leh qof dhan oo nooloo fadhiya oo mobile haysto, waxna cunaya, see ku dhacday? Ilaa Ingiriiska wuxuu yidhi, "What you eat, what you are." Waxaad cuntaata. Teeda kale, waxaa haddana ku taalla Ingiriiska yidhi, "Food is your medicine." Cuntadu waa daawadaada, daawadaadana waa cuntada. Marka cuntadii daawada noo ahaydba haddaanba lagu fikirayn, lagu aanan care la siinayn, dadku inay cudurro badan helaan, taasay waajibaysa. Teeda kale, waxaan kuu sheegaya aniga aan kaa dhex galay, dhaqan xunaa jirta oo dadka Yurub degan haddana Soomaaliya halkaan barteen, in ilmihii subax kasta la siiyo wax la dhahayo cornflakes iyo Weetabix, oo ah wax baakado ku jira oo ilmihii inta caano loogu shubo sidii warqadoo kale noqonaya. Waxaas waxaa la siiyaa xoolaha, sababto cunuga yar oo soo kacay 11 saac, 12 saac oo iskool loo diro oo qashinkaas la siiyey, ma suurtagelayso, wax ma bar kara. Haddana caanihii sokoraa lagu daray, bahashaasna waxay ka samaysan tahay sokor, malabna waa lagu sii daraa, cabitaanka la subras. Cunugaas markuu iskoolka tago wax ma baranayo. Tan kale, ilmaha ma cayilayaan, sababtoo waxaa siisay waa warqad iyo caano, vitamin male. Qofka bini aadanka ah hadduu iskool aadayo, ama cunug yar ama qof weyn, waa inuu quraacdaa subaxii waaga markuu baryo, 12 saac markii salaada laga soo baxo ilaa 1 saac iyo bar inuu cunaa laga rabaa qofka bini aadanka. Vitamin C, waxyaaba vitamin C leh oo aad iyo aad vitaminka jirka ugu badan. 5 saac Iyo bar ilaa 8 saac iyo barna qofku waa inuu cunaa protein iyo carbohydrate yar oo qiyaasan.
Waa gartay.
Ko marka caloosha waxaa la rabaa wax la dhahay fiber in lahaato. Af Soomaali wax lagu dhamaaqan fiber. Cuntadan fiber lahayn calooshay fadhiisanaysaa. Ayaan dhawidna waa ka hadalnay, qofka bini aadanka hadduusan biyo cabin markuu cunto cuno ka bacdi, ama jirkiisa uusan 5 litar oo dareeraa geysan, uu 2 litar iyo bar jirka kasoo bixiyo, ya 2 litar iyo barna ku harto, wuu koraya qofka, wuuna isdaaweyn karaa. Annaga marka waxaana dilay oo dhibka noo keenay waa cuntada la cunayo oo aan nafaqo lahayn iyo wixii ood cunaysid, ood fadhidood video fiirsanaysid, wax fiirsanaysid, bal maskaxda intay jirtaa ma wax rugaysa jirtaa?
Maya.
Ya caloosha marka gastrointestinalki waa jirad. Cudur oo dhan 80% wuxuu ka yimaadaa caloosha, 10 waxay ka timaadaa lafdhabarka, 10na fikirka. Ilaa mogta qof fikiraya lama socdo jirkiisa. Marka aadaabta Islaamka, dhaqanka Islaamka, dhaqankii hore waa in qofka markuu cunto hoos taalaa oo concentration sameeya, cuntada soo cunaa, markuu cuntada dhameeyo ka bacdina nus saac ka bacdi biyo cabaa ama uu ka hormarshaa maraq. Aadaabta saas waay.
Allah ku barakeeyo, doctore. Waqtiga oo aada noogu dheeraaday, aadna cilmigaagu isku soo burqanayo, waa kaaga mahad celinayaa. Allah ku barakeeyo, cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo.
Amiin, masha.
Intaa ayaan jeclaanay talooyinka caafimaad ee dhakhtarka inooga sheekeynayay. Waa wax jira maantana taagan, bulshada Soomaaliyeedna ay haysato. Marka walaalahayow, taladaas inaan qaadano dan baa noogu jirtaan umalaynaya. Marka Allah ina barakeeyo. Walaashay ama walaalkiina daawanayo, usii gudbi walaalaha kale si ayakana cilmiga caafimaad uga faa'iidaystaan. Ayakaa kaaga baahi badan dabcan, walaalaha kale kaaga sii baahi badan. Usii gudbi. Jazaaka Allahu khayran. Cimrigiina caafimaadkiina Allah barakeeyo. Intaa ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno. Intaan dib dambe isaga imaan doono muuqaalkan muuqaalka xiga, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.